Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga.
Arrinta Maxamed Abiib waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud.
Faallada uu ka bixinayay xeer ilaaliyaha guud ma ahayn wax munaasib ku ah golahan, ma ahayn.
U xalaaleeyey inuu shacbiga u shaqeeyo in kalsoonidiina aynu kala noqo.
Xeeraalyaana halkan ha looga yeedho, kalsoonidana halka noqdo.
Raggan la soo magacaabaya, madaxweynu soo magacaabaya, innagaa kalsoonida siinay. Hadday sharciga ka baydhaan oo ku shaqayn waayeen sida sharcigu tilmaamayo, xaq baynu u leenahay inaynu kalsoonida kala noqonno.
Goluhu insha Allah tallaabo weyn buu qaadi doonaa haddii uu soo dayn waayo Maxamed Abiib.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta xeer ilaaliyuhu naga dhaadhicinay qarandumisnimo inuu u xidhan yahay, waxa weeyaan wuxuu kula hadlayay ummaddii u soo banbaxaysay magaalada Boorama, waynu wada ogey. Ma qofkaa aynu ka aragtay warbaahintu qarandumis ma noqon karaa wey su-aashu? Ma layna soo hordhigay wax ka duwan oo aynu ku go'aan qaadan karno? Waa maya, laynama soo hordhigin wax ka duwan oo aynu maanta ku go'aan qaadanana, laynama soo hordhigin. Ihaanada koowaad xeer ilaaliyuhu waxa uu ka bilaabay soo jeedintii guddiga joogtada ah ee golaha. Goluhu isagaa u madax bannaan sida uu shaqooyinkiisa u gudanayo. Faallada uu ka bixinayay xeer ilaaliyaha guud ma ahayn wax munaasib ku ah golahan, ma ahayn. Marka la qabto mudane ee hadduu xataa falagaraanse ku jiro, cidda koowaad ee la soo wargelinaya waa shirguddoonka iyo guddida joogtada haddii fasax lagu maqan yahay. Labada midna lama soo wargelin.
Waxaan qabaa oo halkan ku soo jeedinaya, kow, in goluhu qaraar ku buriyo warqaddii maalintii dhoweyd halkan uu keenay xeerlaaliyo. Laba, warqaddan uu maanta keenay, sida raggaa hore sheegeen, maadaama uu golahan yahay golihii u xalaaleeyey inuu shacbiga u shaqeeyo, in kalsoonidiina aynu kala noqono. Ta saddexaad, waxaynu ka digaynaa hay-adaha kale ee maxkamadda sare ku jirto ee u soo faarfaaranaya kiiskan Maxamed Abiib inaanay faraha la soo gelin.
Golahanu dub ha isu qaabeeyo, dub ha isu qiimeeyo oo ha la soo baxo awoodihiisii dastuuriga ah, awoodihiisii dastuuriga ah ee uu lahaa ee xeerarka dalku ay siiyeen. Golahan waa inuu exercise gareeyo, waa inuu iska difaaca wax allaala wixii mudaraa ee loola yimaado, inuu iska difaaca weeye. Wax allaala wixii ay haddii bidigsi lahaydeen institutionska dowladeed ay fulinayaan in iyagana si gaara loo qiimeeya aniga ila tahay. Xeeralyaana halkan ha looga yeero, kalsoonidana halka noqdo. Waan
Warqaddii xeerila ayuu keenay maantii dowladee aynaan u codayn, inaynu taa u codayno oo ku diidno horta ugu horrayn. Mar labaadna labadaa qodob aynu cod u qaadno. Kalsoonida innaga shacabkayna soo doortay, ummaddaynu matelaa, Somaliland baynu matelaa. Raggan la soo magacaabaya, madaxweynu soo magacaabaya, innagaa kalsoonida siinay. Hadday sharciga ka baydhaan oo ku shaqayn waayeen sida sharcigu tilmaamayo, xaq baynu u leenahay inaynu kalsoonida kala noqonno isaga iyo kuwo kala badan oo suuqa joogo ama wasiiraa ama hay-adaa, xaq baynu u leenahay.
Laakiin qabashada la qabtay, maadaama xeerlaalintu tiri dembiye ayuu faraha kula jiray, dembigaana wuxuu ku soo sameeyey dal ka baxsan Somaliland, maadaama aan qofkii lagu qaban karayn qurbaha, aan lagu qaban karayn, hadduu dembigaa Imaaraadka ku galay, dee Somaliland Imaaraadka kuma soo xidhi karto qofka. Marka qofka waxaa la xidhi karaa maalinta koowaad uu dalka soo galo. Marka halkaasi ma taalo meel aynagu ku nidhaahno weli gacmaha kulamuu jirin, laakiin waxaan u baahanay inaynu caddaymihii helno. Waxaan u baahanay xeeraalayuu inuu golaha hor imaado. Waa inaynu sugnaa intuu inoo imanayo. Horena way u dhacday inuu golahan mas-uul loo yeedhay aw keensaday uu yidhi dib iigu dhiga. Weligeenna waynu ka yeeli jirnay, laakiin maanta maadaama oo cadho gaara ay noo tahay, haddaynu dhahno isagiina xilka aynu ka qaadno xeeraalihii, waxaan qabaa innaga ayaa dastuurka jebinaynaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa golaha. Maalintii hore waxay laaleen eeddii loo soo jeediyey ee xasaanadka qaadka ahayd xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayay cod gole ku laaleen. Maantana waxay laaleen mar labaad warqaddii dalbashada Xadhiggaa xalaaleynta ahayd ee xadhiggaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay, inaanay wax raad iyo saltoona lahayn ay tahay, sharcigana xadhigga xildhibaanku uu baalmarsan yahay. Taasi waa mahadnaqa mudanayaasha. Ta kale, waxaan doonayaa inaan hal eray ka idhaahdo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Sida aan wada ognahay, xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig qafaalashaah oo laga afduubay mudanaha isagoo ka soo degay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxa weeyaan wax sharci oo haba yaraatee loo marayna aanay jirin. Waxa weeyaan qodobka 49 ee dastuurku wuxuu odhanayaa mudanaha waxa la qaban karaa keliya isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Wax faldembiyeedahoo uu gacanta kula jiray oo meeshaa yaallayna may jirin. Waxaa sidoo kale la sameeyey in isaga oo maro madow madaxa loo geliyey jeelka Madheero loo gudbiyey. Sharci qodobka 79 ee dastuurka ayaa caddaynaya mudanaha haddii la qabto isagoo faldembiyeedka kula jira faraha, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waxaana lagu xidhayaa xafiiska CID da. Dabadeedna dalbasho ayaa looga doonayaa golaha in tallaabadaa loo sharciyeeyo. Tiimay dhicin. Waxaa qodobkaasi kaluu sheegayaa haddii la qabto mudanaha inaan la geyn karin jeel, sidoo kale inaan maxkamad la horgeyn karin ilaa laga helo ogolaansho golaha wakiilada, iyadoon midnaba laga helin. Marka horeba aanay jirin sidoo kale faldembiyadu gacanta kula jiro oo airportkaba uu ka soo degay ayaa haddana Madheeraa loo gudbiyey, cidna lalama sheekeysan. Marka halkaa waxaa ka muuqata in xildhibaanku aanuu xidhnayn qaranka, sababtoo ah qarankani xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, process loo maro xadhigga mudanaha ayaa jira. Haddii uu u xidhan yahay qarankan oo qaranku Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay, waxa weeyaan processkii sharci baa la mari lahaa. Waxa weeyaan wuxuu u xidhan yahay mudanuhu koox aan la garanaynin. Laba unbay iminka taagan tahay maanta. Maalintii hore waa tii xasaanadka qaadkii goluhu daadifeeyey ee uu ka dhigay waxba kama jiraan. Maantana tii xadhigga ayuu waxba kama jiraan ka dhigay. Laba unbaa taagan. Kow, in maanta intaana cadeeddaasi dhicin mudanaha la soo daayo oo loo soo celiyo, ma garanaysaa, xorriyaddiisii, iyo in sidaa aan sheegayo uu koox u xidhan yahayoo kooxdaas haysato, kooxdaana dee cidda ka soo daynaysa sharci iyo nidaam noqon maayo, koox buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Ahaan idinka maxaa idinka meel yaalla hadduu sidan usii xidhnaa?
Dee horta annagu sharciga ma fulino, sharciga fulin buu leeyahay. Haddii annagu sharcigaan samaynaa, haddii sharcigii la baalmaro, waxa meel nooga yaalla dee in halka weyn wax laga qabto. Madaxweynuhu imikuu ku jiraa dastuur jebin. Haddii uu ku sii socdana, iyadoo imigaba goluhu uu arrinkaasi inuu ka wada fadhiisto, ka hadlo, uu ka tashado uu diyaar u yahay, haddii uu ku sii socdana halka weyn baa laga qaban. Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya. Hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga. Waxa weeyaan xildhibaankaa halkaasaa laga qabtay iyadoo totally wax sharciga loo raacay. Anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xiniyaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaalla. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadeerada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo dhaceen. Waxa weeyaan taasaan uga jeeday, wayna dhacaysaa haddii madaxweynaha hayaa yaa sharciga ilaaliya. Hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyo, ma anigunbuu iqabanayaa? Sharcigu iqaban maayo anigana. Anu waxaan ku ahay xildhibaan sharciga, isaguna xildhibaan wuxuu ku yahay madaxweynaha. Waxa weeyaan haddii sharcigii meesha laga saaro, dee qarannimadii baaba markaa cidhiiri gelaysa. Aad baad mahadsanti. Dee inaan wax ka weydiino, sida aad ogtihiin xadhigga xildhibaanku wuxuu ka bilaabmayaa oo bays u ah waxa weeyaan golaha wakiilada in ogolaansho looga helo. Golaha wakiiladu wuxuu ogolaansho ku bixinaya ama ku diidaya in wax cad lasoo hordhigo oo dembigii mudanuu faraha kula jiray meesha la keeno. Waxa weeyaan wax alla wuxuu inaan intaa weydiinaan horta doonayn inaanu wax sharciya iyo wax magaranaysaayey uu lagu hayo xildhibaankaasi oo aan ahaynin sidaan sheegay afduub aan ahayn oo meesha lagu hayo inaanay jirin. Wuu diidey in xeerlaha inuu golaha hor yimaado. Waadnad u joogteen oo dee waad arkaysa ka saxaafad ahaan. Taasina waxay caddaynaysaa in aan wax haba yaraatee Caddayna oo sharciga waafaqsan oo loo hayaa xadhiggaa mudanaha aanay jirin ee uu koox u xidhan yahay. Gobolka Awdal waxa uga yaalla haddii uu xildhibaanku broseeskaa sharciya ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku.
Bulshada siday ula socoto, laba waraaqood oo labaduba eedeema yihiin ayaa golaha wakiiladu go'aan ka gaadheen, go'aankaasoo ah inay diidaan codsigii xeer ilaaliyuhu u soo gudbiyey labada jeerba. Taas waxaan odhan karaa waxaa keenay inaan xeer ilaalintu labadii jeer labadaba aanay caddaymo si toosa ugu filan golaha wakiilada inaanay keenin. Taasina waxay keentay madmadow badan oo soo dhex kala soo galay golaha wakiilada. Waxay ku dhiiradeen markaa oo ay ansixiyeen inaanay caddaymaha ku filan darteed ay xasaanadiisa u ilaaliyaan. Sidaa ogtihiin, labada eedeymood, ta hore iyo ta dambeba, midna waxay ku eedeeyeen inuu hore u galay xadgudubyo muddo kale, muddo hore oo qayb ka qaadanaysa haddayba sanad ku dhoweyd ama ay ahaydba in hore loo soo bayaamiyo. Ta dambena taa markaa waxay noqotay inay caddaymahaasi ay si ansaxa goluhu u fahmi waayo oo ay jiitanto oo ay 2 bilood golaha wakiilada oo ay mar matelayeen guddida joogtada ah, markii dambena goloweynuhu isugu yimi. Markaa waxaan odhan karaa taana sidaasay caddaymahoodu ay midmada u galeen. Ta dambena waxay ku sheegeen inuu dembi gacanta kula jiray oo uu ku xidhan yahay iminka. Taa qudheedana dee may keenin, debed buu ka yimi oo waddanka wuu soo galay. Markaa waxay ahayd in si deggan oo laga baaraandegay oo caddaymahoodu dhammaystiran yihiin ay u keenaan oo ay u soo keenaan. Markaa taana may keenin. Markaa golaheenna waktiga iminka lagu jiro oo xasaasi ah oo doorashooyin iyo u dhow in loo diyaargaroobayo in waddanka doorasho ka dhacdo, waxa un loo arkay in waxoogaa muranku halkaa uu muran soo yaro geli karo. Marka de waxaan iminkana kolley dee wakti waa la hayaa. Waxaan aada uga codsanayaa golaha wakiiladuna ma aha gole difaaca qof xildhibaana oo dembi qaran galay, uma samaysna, umana samaysna gole dee layskaga waxaan dembi ahayn oo aan dembi rasmi ah oo caddaymihiisa wata ahayna in lagu dayo in ragga qaar lagu eedeeyana uma samaysma. Xaqa aan ku gebagabaynaya waxa weeye in la sugo oo la caddeeyo oo madmadowga laga ilaaliyo xildhibaan qaran wixii xilka lagaga qaadayo ama maxkamad lagu geynayo. Annaguna haddaanu golaha wakiilada nahay oo eedeymuhu beryahan raggaarihii noo soo jiidaan wax badan oo nalagu eedeeyo inaanu macnaha shaqadayadii shaqa aan ahayn ku foogannahay oo afhayeenna u nahay siyaasiyiin ama xisbiyo mucaarada, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidkuba dad u shaqeeyo oo howlahooda u igman oo si walba ugu shaqeeyo waanu nahay. Annagu waxaanu nahay xildhibaano qaran, qaranka inaanu xisbi kasta aanu marka hore taageerno, marka dambe, laakiin xaaladayada guud waanu garanaynaa oo waa xeel guud oo waddanka naga saaran oo ilaalinta sharciga ah. Marka waxaan kaga gegebeynayaa, kaga baxayaa, mana nihin nin difaacaya, mana noqon karno niman difaacaya nin dembiile ah, mana noqon karno in nin dembiiliina yidhaahdo idifaaca, taasna ma noqon karno. Marka in xaqa la sugo oo aada la isaga baaraandego oo qolo waliba shaqadeeda iyo nidaamkeeda ku toosnaato, markaasaynu shaqadeennu hagaagaysaa, waddankeennu hagaagaya. Waxaynu maanta oo waddankeennu ay aada cidhiidhi badan ugu jiro oo meel walba lagaga soo duulay oo aada og tihiin Dhexdeedna inaynu aada gacmaha isu qabsanno oo marba hawlaha inoo yaale doorashooyinku iminka kow ka yihiin, difaaca dalku lambar one ka tahay, aynu heegan u gallo oo gacmaha isku qabsanno ayaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaxbi wasalam tasliima kasiira. Shirka jaraa'id een halkan aniyo xildhibaan Cabdikariin ku qabannay saaka waxay daaran yihiin saddex qodob. Qodobka koowaad, kow, inaan Ilaahay u mahadnaqno. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Sidoo kale waxaanu doonayaa inaan u mahadnaqno golaha oo arrinta xildhibaan Maxamed Abiib meel adag iska taagay, laba waraaqadood oo lagu qabanayo oo la xalaashanayo in xasaanadda laga qaadona dadafeeyey oo cod ku diiday. Taasi golaha iyo shirguddoonka baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee ku daraya waxa weeyi, arrinta Maxamed Abiib waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka Awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro. Madaxweynaha joogay, madaxweynuhu bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer Awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibey. Dhallinyartaasi waa dadaaleen, waa iska garteen arrintaasi, bambadii biinka ayay ku celiyeen, dhulka ayayna dhigeen si nabdoon. Arrintaasina waxay idhaahdeen arrin qaran weeyaan, arrin sharci weeyaan. Xildhibaankana waxa weeyaan golihiisa ayaa haddii maaragtay xasaanad laga qaadayo iyo haddii uu dembi ku jiraba dacwadaha loo keena ka jawaabaya. Si guud waxaan doonayaa arrinta xildhibaanka anigu inaan dadka u caddeeyo oon idhaahdo arrintaasi waa arrin qafaalasho, nidaamka iyo xeerarka dalka ee inoo yaallana way baalmarsan tahay. Xeer ilaaliyaha amba waaxda garsoorku waxay ugu tala galeen oo xagga xukuumadda ka timiday in golayaasha qaranka ee saddexda gole ha israamsadaan oy si guud sharciga ugu tuntaan, u midba mid midi ku taag haw sameeyo. Taana golaha iyagu waa iska gartay, annagoo shacabka u danaynayna oo dadka u tudhayna. Waxa weeyaan mar walba haddaanu nahay xeer dejintii, waxaanu noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee xeerasha dalka ilaaliya ayaanu noqon doonaa. Si guud qodobka saddexaad aan ku darayaa waxa weeyi, qaranka meel kasta bari ilaa galbeed Maxamed Abiib waa laga damqaday, gaar ahaan reer Boorama waa ka damqadeen. Waxaan leeyahay sidaa deganaanteed muujisaan ee xilkasnimada ah waxa weeyaan ayaad ku jiraysaan. Doorasha ayaa socota, doorashadii ayaa marba waxa weeyaan gidaar laysku qaadayaa, waxaana loogu talagalay doorashada in arrintani maaragtay lagaga dhunto oo xasaasiyad iyo xaalad lagu abuuro. Waxaan doonayaa laba qodob oo kale oo muhiima inaan arrinta doorashada ka sheego. Xusbiga Waddani waxaa lagu eedeeyaa xusbi gacansaarna leh inuu yahay koonfur. Waxaynu ognahay xusbiyada qaranka saddexda xusbi waxay ku samaysan yihiin dastuur weeyaan. Arrinta maaragtay jiritaankoogu ma jiro xusbi ku baaqaya Soomaali weyn ayaa dib loo midaynayaa oo Soomaali weyn baan idinku darayaa, xusbi ku ololaynayaa ma jiro, xusbi laga yeelayaana ma jiro. Hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Markaa xusbiyada waxaan leenahay cidda le maaragtay meel baa laydinku wadaa oo xusbi heblaayo meel buu idinku wadaa, waxba kama jiraan. Xusbi ku ololeynaya maaragtay Soomaali weyn ayaan Somaliland ku darayaa ma jiro, sharci u oggolaanayaana ma jiro. Waxa weeyaan hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Taasi waa middaasi. Ka xusbi ahaan maanta ummaddu waxay u baahan tahay doorashay u baahan tahay, doorashadaasina waxay u baahan tahay in xusbiyada gelaya hay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkana Waddani ayaa wada. Waxaan leeyahay ummaddu ha u diyaargarowdo barnaamijyada wax ku-oolka ah ee beritoole xusbiga ha soo jeedin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo lagu baananayo bulshadan dhaawacu soo gaadhay, lagu walaalaynayo horumarkeega iyo waa maaragtay mustaqbalkeega iyo shaqo abuurka dhallinyarta lagaga hadli doono. Qodobada ha loo diyaargaroobo, hana la soo dhoweeyo. Halkani waxaan bogaadin u dirayaa ururka Xays layidhaa ee haweenka ee reer Boorama oo mar walba ka gishgisha tacadiga iyo dhibaatada iyo hagrashada ummadooda loo geysto gobolka ku nool. Waxaan leenahay hooyooyinka noolaada, xadhigga idin soo gaadhay waan idinla damqannay. Waxa weeyaan inamadiinnii baan nahay, waxa weeyaan garabkiinaan joognaa, waxa weeyaan waxaad naga filanaysaan khayr iyo wanaag. Isbeddelkaa socdana u diyaar garooba oo halgankaasi aynu ku beddelayno xukuumadda maanta fadhiidka ah ha loo diyaar garoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way xildhibaan, haddii mar labaad ay xeerarnimadu soo celiso warqadan, maxay idinka meeyaala?
Arrintu waa miti miti ku taag weeyaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, cuqubo halkii lagu galay ayay caw ku hurdaaye, dhashaaday laysaa. Waxa weeyaan maaragtay carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhammaa. Xeer ilaaliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa ku haysta, mas-uuliyad umadeed baa ku saaran. Waxa weeyaan qaranka u tudh, lafahaaga u tudh, waxa weeyaan qoys ahaan iyo naftaadana u tudh. Wixii sharcigu ogol yahay eed garanaysid waad garanaysaa, taa fili baan leenahay. Marka waxaan meel nooga yaalla, annagu mar walba waddada sharciga ayaan ku taagnaan doonaa, gol ahaan oonu difaaci doonaa. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin adeer.
Saaka goluhu fadhigiisii caadiga ahaa buu isugu yimi. Waxa uu dood dheer ka yeeshay qafaalashada la qafaashay Maxamed Abiib Yuusuf, oo muddo awgadeen isagoo airport ka soo degaya in la qabtay oo la geeyey Mandheera, oo runtii muddo la raadinayay meeshuu ku xidhan yahay. Golo hore waxa uu diidey xasaanadka qaadistii uu soo jeediyey xeraalyaha guud. Saakana runtii waxa uu golahu diidey oo xeraalyuhu soo qoray qabashada Maxamed Abiib in loo ogolaaduu soo qoray, taana goluhu waa ka diiday saaka. Aad u mahadsantihi. Runtii waataan leeyahay waa qafaalasho iyo afduub weeye. Maxamed Abiib sida loo qabtay si sharciga maaha. Waxay ahayd ogolaashaha golaha kabacdi uunbaa Maxamed Abiib lagu qaban karaa. Goluhuna wuu diiday Maxamed Abiib in la qabto, in Maxamed Abiib lasoo daayaabay ahayd. Wuxuu ku xidhaya markaa sharci maaha, waa sharci darro runtii. Maxamed Abiib waa waxa weeye waa qafaalashada aan sharciga loo marin. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay si degdeg u soo dayso Maxamed Abiib. Maxamed Abiib wax dambiya falaa kulama jirin. Maxamed Abiib waxaa lagu haystaa, sidaan hore hadeerba u sheegay, ka aragtiduwanaanshaha xukuumadda uu dhaliilo oo uu sheego runtii dhaliila ay leedahay ayaa Maxamed Abiib lagu haystaa. Sidii hore loo sheegay, xeraaliyuhu runtii waxay ahayd inuu dhex u noqdo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda. Xeraaliyuhu waxaa muuqatay inaanu dhex ka ahayn kiiska Maxamed Abiib, oo uu leeyahay goluhu waxay igu yeedhayaan ha soo caddeeyeen. Taana goluhu saaka waa ka dooday. Goluhu waxa uu jawaabi doonaa qoraal dambe uu yeedhi doonaa. Goluhuna uu xaq u leeyahay, maadaama uu kalsooni uu siiyey xeeraryaha guud, inuu maanta mar labaadna haddii uu sharciga u hoggaansami waayo uu kala noqdo waxa weeye xasaanadii iyo ogolaanshihii inuu shacabku u shaqeeyo. Annagu ma hayno xildhibaano kale runtii oo soo gaadhay golaha, ma jiraan. Wax hadda aanu ognahay Maxamed Abiib oo runtii sida aanu sheegnay airportka isaga oo soo degaya oo dalkiisii ku soo noqday halkaa laga afduubtay baanu ognahay. Wax kale oo aanu xildhibaanaa ma ogin. Waxa weeye sabab xildhibaan loo xidhaa oo aan faldabiyeed gacanta kula jirina runtii garan mayno. Way iska waxa weeye rafashada ay ugu dambeysay xukuumadda ay rafanaysa.
Hal iyo laba, hal iyo laba mudanaa tahay golaha, waxaa caddayma.
Xeraalinta sida warqadeedii dee la shaaciyey ama media la soo geliyey, waxay sheegtay inuu Maxamed Abiib waraysi bixiyey, waraysiyo kala duwan oo qaarna uu siiyey Galeed Media sanad ka hor ama muddo ka hor, qaarna uu ku bixiyey Imaaraadka. Waraysiyadaa uu bixiyey uunba hadda annaga wax dembiyeeda ay runtii xeraalintu ku sheegtay inay faldambiyeed gacanta kula jiray. Dee waraysigana qodobka 49aad baa ka warramaya inaanu xildhibaanku wixii uu ogaado ama aragtiya aan loo qabanayn. Goluhu insha Allah tallaabo weyn buu qaadi doonaa haddii uu soo dayn waayo Maxamed Abiib. Waxa weeye waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin aan imika hor dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.